Naxariistu waa dhalad Rabbi kugu dhexaasay. Qofka aad mar dhugataa, qofka aad mar dhugataa, soo nasiibkuuma.
Kulanti wanaagsan oo habboon bulshada Soomaaliyeed ee nagu xidhan. Waa mar kale iyo muuqaal xiiso badan, wacan oo wanaagsan, meel kasta adduunka daafihiisa ka joogtaan iyo wakhti kastoo ay idin tahayba wacan oo wanaagsan. Waxaan doonayaa inaan nila wadaago arrin aad u layaab badan, caqligayga iyo maskaxdayda weliba ka daadegi weyday. Ma jeclayn inaan bulshada Soomaaliyeed u soo bandhigo, laakiinse way ka fursan weyday inaan huuriyo oo weliba dado. Arrintan igumuu odhan qof dumara, igumay odhan qof xanuunsanayana, igumay odhan ilmo yaro ciyaaro sabi ah oo caqligiisa la odhan karo garaad ma lahana igumuusan odhan, laakiinse nin weyn oo reer iyo ciyaal leh oo gadh iyo gafuur leh oo timihiisa markaan u qaybiyey 60% ay caddaan tahay oo cirru ay biyo dhigtay. Haddaba arrintaasi maxay tahay? Maalin dhexdaasa ayaan waxaan maqlay muuqaal ka mid ah muuqaallada Faadumo Buraanbur ay soo gelisay YouTube-keeda ee bulshada Soomaaliyeed ay ugu bandhigayso qaabka loo caawin karo iyo weliba dadka iyadu ay jeceshahay inay koolka ka soo wacaan arrinteedana wax ka tari kara. Muuqaalkaas ayaan waxaan maqlay iyadoo ay leedahay: "Dadyowga isoo wacayow, koolka iga kala daaya. Waxa keliya isoo wici karaa dadyowga dawladda u shaqeeya ama ciidanka booliska ka mid ah ama sooshiyaalka u shaqeeya ama dawladda uun ku leh hay soo wacaan. Dadkaas ayaa arrintayda wax ka tari karaya. Laakiinse dadka kale shacabka ah waxaan ka codsanayaa inay ii soo duceeyaan." Arrintaasoo igu mudnayd ayaan waxaan u bandhigay nin ka soo jeeda waddanka Jabuuti. Ninkan waddanka waxa uu ku noolaa muddo iminkaa ku qiyaasay dhowr iyo 20 sano. Waxa uu ku dhalay ciyaal, lix ciyaala ayuu ku dhalay. Waxa uu sitaa baasaboorka weyn ee waddankan, waa nin citizen ah, waxaanu u shaqeeyaa dawladda. Haddaba anigoo ah ka shiidaal qaadanaya hadalkii Faadumo Buraanbur ay tidhi dadka dawladda u shaqeeya oo keliya hay soo wacaan ama dadyowga awoodo inay arrintayda u bandhigaan dadka dawladda u shaqeeya arrintaa ha gaadhsiiyaan, ayaan waxaan u bandhigay ninkan. Waa nin reer Jabuutiyaana oo Jabuuti ka soo jeeda. Qabiilku ma wanaagsanaa, qabiil xunna ma wada jiree, shakhsi xun ayaa jira. Ogsanow, weligaa dhinac kale hayla cararin. Markaan shakhsi doonaya inaan soo bandhigo oo bulshada Soomaaliyeed aan la wadaago, xagga qabiilka iyo cufiga hayla qabanin. Ninkaas waxaan u sheegay arrinta Faadumo Buraanbur. Isaga laftigiisu arrinta waxbuu la socdaa oo waan maqlay buu yidhi, meedhiyaha ayaa kala socdaa buu yidhi. Haddaba waxaan ku yidhi, waxay codsatay dadka Soomaalida ee ka soo jeeda qoomiyadda Soomaali ee u shaqeeya dawladda Sweden ama lug ku leh dawladdaas ama xubinba ka ah inay caawiyaan, ee arrintaas ma ka caawin karaysaa ama ameelkabana u samee wuxuun adugu bartaagtaag baan ku idhi. Ninkii intuu ismadoobeeyey oo weliba wejigiisa noo haddaba wejigiisa caadiga ahaa ee aanu ku wada kulmi jirnay ayaa mar keliya waxa uu igu yidhi, "Oo maxaan u arrintaa wax uga qabanayaa? Maxaase iga galay?" buu igu jawaabay. Markii hore wuxuu igu yidhi, "Maxaan arrintaa uga qabanaya? Maxaa?" De waxaan idhi, de waxaad ka qaban karaysaa arrintaas wuxuun bal ku caawi gabadhaas, maadaamaad ka mid tahay xubin ka mida dawladda Sweden oo weliba aad dawladda u shaqayso. Waxa uu igu jawaabay, "Oo maxaa iga galay oo aan u caawinayaa? Maxaase faa'iide iga soo gelaya?" ayuu igu jawaabay. Waxaan ku idhi, waxaa kaa galay laba arrimood. Waa midda koowaade, gabadha aad caawinaysa iyo ciyaalka aad caawinaysaa waa dad Soomaaliyeed, adiguna nin Soomaaliya ka soo jeeda waddanka Jabuuti ayaa tahay. Qoomiyadda Soomaali ahaan ku caawi.
Arrinta labaadaad ku caawinaysaa waxay tahay, maadaamaad tahay nin muslina, carruurtuna ay muslim yihiin, hooyada iyo aabbaha dhalana ay muslim yihiin, arrintaa ka caawi. Arrinta saddexaadaad ku caawin kartaa waxay tahay bini'aadannimo adoo u eegaya. Waxa uu igu jawaabay, saaxiib, meeshu ma aha qaaraddii Afrika, waa qurbaha, cidina isuma joojiso. Arrinta ka socota qurbahana waad og tahoo, waa tarnaanka iska eeg, sababaan u caawin karaa ma jirto. Ninkii waxaan wada hadallo oo weliba aanu murannaba, hadalle aan naftayda qaadan waayey oo weliba aan ka gubtay, iminkana igu kallifay inaan bulshada Soomaaliyeed u soo bandhigo arrinta ninkaana dhex martay, ayuu igu yidhi. Oo talo hadalladaasi maxay yihiin? Waxa uu igu yidhi, saaxiib, aniga weligaa waxaad ii keentaa dad la caawinaya. Haddaad doonaysaa inaad ii keento dad Jabuuti ka soo jeeduun ii keen, cid kale hortayda iyo magacooda ha harkeeni, buu igu yidhi. Aad ayaannu la yaabay. Anigoo fikeraya ayaan ku idhi, oo maxaa dhacay? Dadka Hargeysa ka soo jeeda ama Muqdisho ka soo jeeda ama Jigjiga ama Gaariso ka soo jeeda ee qoomiyadda Soomaaliya, haddii ay caawimo kaaga baahdaan lacalla miyaanad u samayseen, baan ku idhi. Waxa uu iigu jawaabay, adduunka waxaan ugu necebahay dadka ka soo jeeda Muqdisho iyo Hargeysa, ayuu iigu jawaabay. Waxaan ku idhi, oo maxaad ku nacday? Maxaase ay kugu sameeyeen? Intaanad waxaad ku nacday ii sheegin, horta maxay kugu sameeyeen? Ma dhibaata ayaad kala kulantay? Maye, aniga waxba igumay sumin, ismana soo gaadhin, ayuu yidhi. Iminkana qaaradda Yurub ayaan joogaa. Markii hore aan Jabuuti joogayna, anigoo ilmo yara oo weligayba aan Hargeysa iyo Muqdisho tegin ayaa soo dhoofay, ayuu igu yidhi. Waxaan ku idhi, markaa maxaad ku aragtay, maxaadse ku nacday? Wuxuu yidhi, wax kale kuma nicine, waa qabyaali, qabyaaladda ayay ku dhaqmaan, waana cusuriyeen. Iminkana xalkana waddankanana joogno lama hadlo, lamana sheekaystaa, xitaa weligay ma raacin, buu yidhi. Marka laga hadlayana dadkaa iminka aad ka sheekaynayso adiga ayaa igu dhowow, adigana saa isuma raacnee, dee salaan unbaa inaga dhexaysa, buu igu yidhi. Su'aal kale ayaan weyddiiyey, waxaan ku idhi, lacalla haddii adiga lagaa qaadan lahaa carruurtaada, miyaanaad caawimo uga baahateen dadka ka yimi Hargeysa iyo Muqdisho? Ilaa way kaagaga badan yihiin Hargeysa, shan labalaab way kaagaga badan yihiin, miyaanad caawimo uga baahanteen? Intuu qoslay oo dhoolla caddeeye ayuu madaxa xoqtay. Waxaan ku idhi, maxaad ku qososhay? Wuxuu yidhi, waxaan ku qoslay hadal qalbi carruura ayaad igu tidhi. Waxaan ku idhi, oo maxaa dhacay? Wuxuu yidhi, su'aal ayaan adiga ku weydiinaya, intaanan taada kaga jawaabinay, weligaa miyaad aragtay qof waddanka Jabuuti ka soo jeeda oo carruur laga qaata, miyaad aragtay? Dee waxaan ku idhi, maya, ma arag. Dee maba dhici kartaan ku yidhi in aniga layga qaata carruurta. Haddii layga qaatana oo galabta la qaato, waagu meesha loo qaatay waagu habeenku ugu dhici maayo, markiiba waa soo ceshanaya. Waxaan ku idhi, arrintaa miyaad garanaysaa? Arrintaas ee kalifaysa inaad kalsoonidaasoo dhan haysato innaba miyaad garanaysaa, baan ku idhi. Suu yidhi, maya, ii sheeg. Waxaas waxa weeyaan safaaraddaada ayaa waddanka ka shaqaysaa, waddan dawladle ayaad ka soo jeedaa oo safaaraddiisu shaqaysanayso. Waddamada safaaradahoodu waddanka ka shaqeeyaanna had ya jeer carruurtooda lama qaato, laakiinse intaas ma intaas ayaad isku hallaynaysaa? Waxaan ku idhi, miya laga yaabaa in Ilaahay safaaraddaas kaa xanibo oo carruurtaada inta la qaato oo aad berri ka maalin noo soo baahato? Isku soo wada duuduuboo, ninkan weyne garhka iyo gafuurka leh, haddii maanta aan sawirkiisa ku tusi lahaa waad yaabi lahayd. Ma aha ilmo yaroo 20 jira, ma aha ilmo yaroo 30 jira, ma aha xitaa 40 jir maaha. Markaan qiyaaso waa dhowr iyo 50 jir weeyaan. Caqligu iyo maskaxdiisu caana Ilaahay kaga shubay oo garaadkiisu aanu shaqaynayne, isaga lama yaabine. Xitaa waxaad arkaysaa dad kale Oo Hargeysa iyo Muqdisho ka soo jeeda odhanaya Faadimo Buraanbur iyadaa markii horeba carruurteeda dayacday, maxaa naga galay? Marka isaga laba yaabi mayaaba. Isku soo wada duuduubo, haddii aad is leedahay dhibaatadu gabadhaas ayay ku keligeed ku kooban tahay, ogsoonow roobkaad aragtay maalinba meel ayuu helaa. Barri hadduu xaggaa helay, maanta xaggan uu helayaa. Dhibaatadu barri hadday xaggaa ka hesho, maanta aday kula joogtaa. Fadlan sii dhiga abaal oo ka qayb qaado gargaarka iyo weliba caawimada Faadimo Buraanbur iyo ciyaalkeeda. Isku soo wada duuduuboo, ninkaas maaniga ayaa ka gardannaa mise isaga ayaa iga gardannaa? Noo qabiil. Jabuuti waxaa degan dad goba oo aad u wanaagsan, waana dad aad u dun wacan, laakiinse shakhsi xun meel walba waa uu joogaa. Fadlan muuqaalka like saar, siina share garee, bulshada Soomaaliyeed la wadaag. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.